Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, shirkaasi oo lagaga hadlay arrimo badan oo ka mid yahay amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii ay horumar u samayn lahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira shaqooyinka ay qabtaan tubaha horumarinta arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda, siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta horumarinta dhaqaalaha iyo shaqooyinka hortabinta leh ee u yaala tubaha howlaha lagu guuleystay qabashadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ku ammaanay shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan, isagoo sheegay in wada shaqeynta wanaagsan ee madaxda qaranka ay sabab u tahay wanaajinta shaqada xukuumadda iyo taabagelinta qorshaha qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed si guul looga gaaro fulinta qorshayaasha qaran. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, dhammaan walaalahayga noo soo bandhigay tubaha way ku mahadsan yihiin. Madaxweyne, waxa halkan maanta hortaada lasoo bandhigay waxa ay tahay shaqadii aad noo igmantay oo ahayd hadafkaadii siyaasadeed oo aad rabtay dalka in lagu hogaamiyo oo loo rogay tubo lagu shaqeeyo si dalku u ogaado qaabka loo shaqeynayo, oo la geliyey halbeegyo, halbeegyadaasna shaqooyin loo beddelay. Meesha aan u soconno, madaxweyne, waxa ay tahay in marka aan nidaamkan dhammaystirno, adigoo fadhiya xafiiskaada intaad kombyuutar gasho aad ogaan kartid wasaaradda waxbarashada halbeegyadeedu meesha ay marayaan, wasaaradda caafimaadka halbeegyadeedu meesha ay marayaan. Waxaa kaloon rabnaa qayb ka mida isla xisaabtankii aad naga codsatay markii aan shaqada bilownay in ay kuu sahlanaato shacabka Soomaaliyeed inay u fududaato si ay u ogaadaan waxa meeshan lagu soo bandhigay. Madaxweyne, haddii aan si kale u dhigo, waxay tahay inta ay xukuumaddu jirtay waxaa muuqata in tubta la yidhaahdo arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dastuurkii dhammaystirkiisu uu dhow yahay, uu meel dhexa marayo, in lagu heshiiyey qaabka doorashada mustaqbalka ay u dhici doonto wax weyn ah, in la bilaabay shaqadii lagu dhammaystiri lahaa.
Waxaad gaarteen meel aad runtii aad ku faani kartaan, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay idinku faani karaan, oo waxqabad la taaban karo oo qorshihiis wata oo afartaas tubood aad sheegteena. Waxaa kale oo runtii ay dhashay intaas aan sheegay, wada shaqaynta iyo xasiloonida, waxay dhashay dowlad wanaag oo caalamkii maanta uu nagu ammaanayo oo ay sheegaan Soomaaliya in la aamini karo maanta, oo inta dhaqaalaah halkan lagu soo bandhigay ama maalmahan aan ka hadlaynay waxaa suurtagelisay inay yidhaahdeen dowladdan waa dowlad hufan oo nidaamsan oo aan wax ku darsan karno. Ee kuma imaanin sheeko la isu sheekeeyey, kuma imaanin, waxay ku timid waxqabad muuqda oo xukuumaddan nabad iyo nolol ay uga duwan tahay dowladihii ka horreeyey. Xaqiiqatan ma aha waxaan idinku ammaanayo ama idinku faaninayo, laakiin dee waa in la sheego wax wanaagsan in la sheego. Taasna markhaati waxaa ka furay oo markhaati ka noqday beesha caalamka, khaasatan hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka yaa caddeeyey dowlad wanaaggaasi. Waxaan markhaati madoonto ah oo aan caddeennay oo kow ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad wanaaggeeda lagama shaqayn karo haddii uu liig jiro, liig hadduu jiro oo ummadda shacabka Soomaaliyeed waxay laga soo qaaday qof shakhsi ah oo si personaal ah ama si gaara ugu takrifalayo. Xakameyntaas yaa waxay keentay marka xaqiiqatan dhaqaalihiinu kor u kaco, in qof walba uu dareemo isbeddel dhab ah yaa yimid. Saas darteed dhaqankii hore oo soo jireenka ahaa in la beddelo waxay keentay marka inaad ku guulaysataan, oon idinku ammaanayaa inaad bixisaan mushaaharaadka. Wax sahlan maaha mushaaharaadka bixintiisa.
Maxaa yeele wax caado ah ma ahayn qof intuu shaqeeyo oo soo dhiido uu gurigiis markuu ku noqdo isagii reerkiisii uusan waxba u haynin, uuna sheeganayo inuu dowlad u shaqeeyo oo weliba shacabkii laga aruurinayo canshuurtii. Wax lagu macnayo maaha. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waa big achievement, waxa weeye horumar weyn oo la gaaro wey. Arrimaha amniga, dalka dagaal ku jiray muddo dheer, 10 sano ah. Waxaan la dagaalanayna ma aha ciidamo lishor fadhiya, ma aha oo conventional ma aha. Waa ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xagjiro ah oo nolosha aan qiimo u lahayn, wiilasheeninin ah. Wakhti dheer ayay.